Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadli doonaa groupka loo yaqaano penicilliniska. Sida guud ee caadada ah, waxaa penicillinisku ama shay kastaba wax soo mara taariikh oo wax ka bedel lagu sameeyaa ay saynisyahanadu ku sameeyaan. Penicillinisku sidooda kale waxaa laga keenay funguska ama moolka waxa loo yaqaano oo ah geed fungus ah. Penicilliniska waxaa la yidhaahdaa waa beta lactam, oo beta lactamka way naqaanaayo ama horeynu usoo aragnay. Beta lactam baa la yidhahdaa iyay ka tirsantahay antibioticska, oo beta lactam waa kuwan. This is beta lactam antibioticska. Markaan u qaybinay, waxa la group la yidhaha beta lactam iyo qayb kale oo la yidhaha other antibioticska. Beta lactam waxaan u qaybinay penicilliniski, cephalosporiniski, carbapenemki iyo monobactam. Otherska waxaa loo yaqaanaa bacitracin iyo vancomycin. Beta lactam waxaa jira inhibitors oo iyagu noqonaya saddexdaa dawooyin, laakiin intana waxaan u qaybinay afartaa qaybood. Cephalosporiniska waxaa loo qaybiyaa adu ilaa shan, oo imika halkan afar ayaa ku xusan, laakiin shan weeyaan. Waxaynu buugaynu kasoo qaadanay ama aynu raacayna guidelinekiisina waa buugga la yidhaha Lippincott 2000 edition 2015 ama 2015-kii weeyaan. Waa guidelineka saxa ee raacana cashirkeenana ka diyaarinay. Haddaba group of penicilliniska waa sida chemical ahaan waxaa laga keenay geedka loo yaqaano funguska ama moolka, kaas oo ah maxay? Fruit. Penicillinisku waxay ka tirsan tahay groupka loo yaqaano beta lactam structureka marka loo eegayo. So penicilliniska waqtigii marketka ama suuquu soo galay waa ilaa 1940-kii, aduu 1920-kii waa waqtigii la helay. 20 sano kadib waxaa la suuqa ayuu soo galay iyadoo yeelatay waxtar aada u wanaagsan, very effective and safe antibiotic. Waxay noqotay daweyn waxtar leh, sideeda kale cawaaqib xumadeeda kalena ay aada u yartahay. Bactericidal weeyaano, bacteriadani waxay dishaa gram negativeka ayay si ballaaran ula dishaa, oo penicillinisku gram positiveka ayaan ujeedaa, gram positiveka ayaa ay dishaa. Penicillinisku half lifeka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 saacadood in half lifeka dawadaasi ama kala badh ahaan in jirka laga saari karo. 2 saacadood markaad liqdo, kala badh baa jidhkaagii laga saaraya. Haddii aynu eegno qayba qaybinta iyo sida nidaamka loo qaybiyo, afar qaybood bay noqotaa. Mid natural penicillins baa la yidhaha, waynu arki doona waxay natural loogu bixiyey. Midna waxaa la yidhaha penicillinase resistant penicillin, amino penicillin iyo extended spectrum penicillins. Afartaa group baynu qaybin doonaa, oo marka general afartaasa loo qaybiyaa. Haddaba markana waxaynu eegi doonaa meelaha basic leh, marna sourcigan eeganaa, meesha laga qaataynu eeganaa, activityga iyo awoodda ay leedahay ayay marna u qaybinaa, marna resistant enzymenada, resistant enzymeka ay leedahay ayaan eegi doonaa iyo acidka. Groupka koobaad waxaa la yidhaahdaa natural penicillin, oo laba ka mid ah ayaa la yidhaha waa natural penicilliniska, penicillin G iyo penicillin V. Kuwan kale waa partial, qayb ahaan baa la sameeyey, waa semisynthetic baa la yidhahdaa, waa loo ekeysiiyey dawadii wax kabedel lagu sameeyey. Waa oxacillin, cloxacillin, dicloxacillin, methicillin, nafcillin, ampicillin, amoxicillin, carbenicillin, piperacillin. Intaa maxaa lasku yidhaha? Waa semisynthetic antibiotics baa la yidhaahdaa. Routeka marka la eegayo, meesha laga qaato ama meesha laga isticmaalayana, laba ayun bay noqotaa: in afka laga qaato iyo in parenteral laga qaato, oo ama sin ka qaado ama xidid ka qaado, labadan bay noqotaa. Ampicillin waxay noqotaa labadaba way noqotaa. Oral waad ka qaadan kartaa iyadoo kiniina ama iyadoo sharaba, waxaanad ka qaadan kartaa iyadoo injectionna way jirtaa. Penicillin V iyada kiniin iyo sharooba ayay u badan tahay. Oxacillin waa kiniin, cloxacillin iyadoo injectiona iyo iyadoo kiniina way jirtaa. Amoxicillin iyadoo sidoo kale. Activityga iyo waxqabadka ay qabanayso markaan eegana activityga ama spectrum of activity of penicilliniska, we can say narrow spectrum, broad spectrum, intermediate spectrum iyo extended spectrum.
Afartaa group baynu qaybinaa. Narrow spectrum waa maxay? Waa inaga hore soo aragnay. Waa narrow spectrum, waa dawada awoodeedu ay tahay inay hal bacteria ama xabad bacteria gram positive dilasa ama hal bacteria gram negative ayay dilaysaa. Taasaa la odhanaya waa maxay? Waa narrow spectrum. Broad spectrum waa dawada labadaba wada dilasa. Waxay dilaysaa dawadii jermiskii gram negative-ka ahaa iyo jermiskii gram positive-ka ah. Wada dilka ay labadaba wada dilaysaa, awoodda ay u leedahay la yidhaha broad spectrum. Intermediate waxaa la yidhaahdaa intermediate, iyada waxqabadkii narrowgan way ka badan tahay, broadkiina ma gaarsiisna, laakiin maxay tahay? Way ka awood badan tahay narrow spectrumki, oo penicillin G iyo penicillin V baa kamid ah. Badanka penicillin G adiga aragno tonsillitiska ayaa aada loogu isticmaalaa oo ah first choice-ka. Daawadeeda waynu aragnay oo aad bay wax tar ugu leedahay qaaxoqadaha. Penicillin V sidoo kale waa antibiotic oo all infectionska qaybo badan oo kamida loo qoro. Extended baa jira oo la yidhaahdo waa dawooyinka alashaan. Marka extended lagu leeyahay, waa dawada sida awoodeedu ay aad uga badan tahay inta kale. Waa carbenicillin baa kamid ah, ticarcillin baa kamid ah, piperacillin iyo azlocillin. Afartaa dawo u dambeeya waxaa la yidhaha extended spectrum. Broadkii waa laga sii kasii awood badan yahay. Resistantka markaan eegayno, methicillin, nafcillin, oxacillin, cloxacillin iyo dicloxacillin. Intaa maxaa laisku yidhaahdaa? Resistant sida beta lactamase. Non resistant baa jiro iyaguna ay dawada penicillin G, penicillin V, ampicillin iyo amoxicillin iyo carbenicillin. Haddaba waxaa jira waxa la yidhaha acid stable. Dawooyinka acid stableka loo yaqaano ee resistant acid stable iyo acid unstable baa jira, oo acid iyo penicillins baa kamid ah, amoxicillin, cloxacillin iyo dicloxacillin. Intaa waxaa laga dhahaa acid stable, inta kale waa acid unstable. Mechanism of actionka iyo sida shaqada u qabato aan eegno. Mechanism of actionka, shaqada ay qabataa iyada shaqadeedu waa maxay? Inay xanibto samaysankii samaysmay cell wallka. Cell wallka oo bacteria waxayna xidhaysaa wax loo yaqaano penicillin binding protein oo ku yaala peptidoglycan. Peptidoglycanka cell wallka ayay ka xanibaysaa. This waa laba bacteria, tani waa gram positive negative, tani waa gram positive. Marka gram positive iyo gram negativeku xadiga ama cell wallka ay leeyihiin way kala weyn yihiin, waxaana weyn gram positive bacteria envelopeka. So sidaa darteed this waa wayna arkana waa cell wall of peptidoglycan matrix structurally. This one halkan waxay ka kooban tahay waa gram negative iyo waxay leedahay outer layer iyo cell wallkii iyo cytoplasm. Marka outer membraneka ma laha bacteriada loo yaqaano gram positive. That's why this waxa loo yaqaana, this waa chain, waxa la yidhaha transpeptidase oo waa inhibited. This waa waana cell wallkii ay bacteriadu lahayd. Shaqadeedu waxa weeyaan bacteriadii markay samayso protein binding ay ku samayso, ay ku dhegto proteinkii, ay inhibit garayso peptidasekii, cellkii maxaa ku imanaya? Cellkii waxaa ku imanaya in cell wallkii gidaarka lahayd la furfuro oo naabkii iyo structurekii amino acidskii isku xidhxidhnaa ay furfurmaan. Amino acidskii isku xidhxidhnaa hadday furfurmaan, cell wall synthesiskii baa hoos u dhacaya, wuu daciifaya, bilaa awood buu noqonaya. Cell wall synthesiska marka hoos u dhaco, waxaa ku imanaya cell wallkii mar hadduuna awood oo uu ku samaysanaya borotiinadii iyo wixii uu ku samaysanaya ayna jirin, uu qarxaya ama leakage wuxuu sameynayaa in qayb ka mid ah borotiinadii iyo nutritionkii muhiimka ugu ahaa ee ugu dhex jiray inay dibadda uga soo baxaan. Hadday dibadda uga soo baxaanna, waxaa gelaysa dawadii antibiotic ahayd. Dawadii antibiotic ahayd markay sidaa u gasho oo cellkii dee nutritionkiina kasoo baxo, cellkii qeexitaan sameeyo, waa shaqadeedii weeyaan oo saasay shaqada u qabsanaysaa. Marka nutritionka markay dibadda uga soo baxaan, awoodii noole muxuu sameynaya? Waa dhimanayaa. Marka saasay shaqada ku qabsanaysaa. Kawanna waxay leedahay side effectyada ay leeyihiin penicillinsku, anemia ay keentaan. Anemiana sababta ay ku keentay waxa weeyaan dhiigga waxaa lagu sameeyaa bone marrowga. Bone marrowgii bay awoodiisii meesha ka saaraysaa iyo wax soo saarkiisii iyo dhiigga soo saaraya. Daal buu qofku dareemayaa. Hallucination wax la yidhahda, hallucination waxaa la yidhahdaa waa inaad humaag, false image in kuu sawirmo.
Waxaan saxa inuu meesha joogin inuu qofku sawirto markastaba ayaa la yidhaha hallucination. Ilaaligu way sameynaysaa, vomiting wuu yeelanaya. Mar waxay keenaysaa sore throat, cunaha qalala, oo qofkii sore throat, cuna xanuun yar ku yeesha. Inta kale abdominal pain way yeelanaya, inta dhexda uur ku jirtana garaac ka dareemaya. Natural penicillinska marka la eegayo penicillin, natural penicillinsku waa penicillin G, penicillin V, penicillin MN, penicillin X iyo penicillin F. Waana arki doonaa insha Allah. Penicillins badanaa ama benzathine penicillin bay noqotaa ama penicillin V oo potassium, sodium, procaine penicillin baa jirta. This waa structurally ama processkii loo sameeyey. Penicillin G-deeda waxaa la siiyaa IM baa laga siiyaa. Shaqadeed benzathine penicillin G waxaa la yidhaha penicillin G benzathine. Penicillin G benzathine IM muruqa laga isticmaalaa. Waa shaqadaa qabataana waa dawada half lifekeegu aad buu u dheeryahay oo waxaa la siiyaa waqtiyo bilo oo bil waxa laga yaabaa bisha intaad qaadato, bisha dambe tii 30 cisho kadib inaad qaadato dose-kii kale ee penicillin G. Kuwan K iyo G iyo Na, sodium baa la yidhaha iyo potassium. Waxaa commonly looga isticmaalaa xididka, waxaana loo qoraa dawooyin dadka marka xanuunada qaar sida septicemiadii oo ah meningitis, pericarditis iyo severe pneumonia. Septicemia waa marka bloodka, dhiigga ay bacteriada ku jirto, waa meningitis, waa qoorgooyi. Pericarditisna waa marka caabuq ku yimaado layer kamid a wadnaha ama pericardia. Ka kalena waa severe pneumonia, waa ooftii oo ooftii ama colbariyadii qof ku xumaato weeyaan. Amino penicillinska waxaa la yidhahdaa amine group baa ku jira oo structural ahaan marka organicii la eegayo amine group baa ku xidhan nucleuska penicillinska. Taas waa saddexdan bay noqonayaan: amoxicillin, ampicillin iyo bacampicillin. Sidaan soo sheegnay, amino acid group baa ku xidhan. Saddexdan aynu soo aragnay waxa weeyaan badanaa waxa la yidhaha contraindicated bay qofka hadduu allergy, xasaasiyad ku leeyahay. Category ahaan marka hooyada iyo dhibaatada ay ku keeni karto marka loo eegayo category B oo wax eedan baa ka xigta category, waa dawooyin safe ah oo la siin karo hooyada uurkale, waa la siin karaa maadaamay category B tahay. Gramka iyo availability-ga ay u jirto dawada ampicillin la yidhaha waxay u jirtaa 250 milligram, 500 milligram. Marka sharabo ku jirto 250 milligram, 5-tii ml baa ku jirta. Waxay u jiri kartaa 125, 250, 1000, 200 oo ah injectionkiya. Adult dose waxaa lagu odhan karaa afku ka qaadan karaa 250 milligram, 500 QID baa laga siin karaa. Anyway, kolba xaaladda qofkay ku xidhan tahay, laakiin gram kasta oo 100 ilaa 2000 oo milligram intaa ayay u jirtaa. Groupka la yidhaahdo penicillinase resistant penicillin, this waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa side chain bay leeyihiin, protective beta lactam ring. Qayb kamid oo side chain ayaa waxay sameynayaan, way ku dhegaysaan ringkii beta lactamka ee ay lahayd beta antibioticsku ayaa waxaa ku dhegaya ringkii ay lahayd Staphylococcus penicillinase-ka. Marka maxaa markaasa loo bixiyey ring antibiotica oo ringkii iyo structurekii ay lahayd ayaa waxaa structurekaasa ku dhegaya kii bacteriyada oo la yidhaha Staphylococcus penicillinase. Saasaa loogu bixiyey penicillinase resistant penicillinase. Sidaa darteed waxay samaysaa beta lactam ring. There are only indication for infections. Waxaa kaloo loo siin karaa infectionada caused by penicillinase bacteriyada loo yaqaan ay soo saarto sida staphylococci. Which class of drugs are choose for except? Waxaa loo siiyaa waa dawooyinka loo siiyo ama loo doorto in la siiyo bacteria kastoo Staphylococcus marka laga reebo MRSA. Iyadu waa prevalent waxa la yidhahdaa antibiotic imika loo sameeyey oo joosgaraa waynu arki doonaa. Methicillin baynu, methicillin waa high iyadu effective weeyaan, laakiin acid resistant ma laha oo must be injected also, waa lagu mudi karaa. MRA isaga alternative wuxuu leeyahay isaga maxay protein waxa la penicillinase binding proteinka whichkaasoo do not binded penicillinase. Iyada MRSka wuxuu la mid yahay kaasoo kale, laakiin penicillinsku kuma dhegaan.
Drug of choice-ka la siiyo waxaa kamid ah isaga marka MRSA ga vancomycin, linezolid iyo ciprofloxacin can be also used, waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo la siin karaa hematuria, qofku hadduu leeyahay dhiiggii iyo uu kaajayo oo infection jiro, inuu qofka albuminkii ku jiraan dhiigga, nephritis, inuu keliyo xanuunayaan oo nephritiska waa waxaa la yidhaha waxa dawada keliya keen nephritis waxa keenta methicillin, waa side effect of methicillin ba. Cloxacillin marka structurally la eegayo waxaa la yidhaha waa isoxazoline side bay leedahay, waana highly sidii tii hore aan soo aragnoo kale. Tii hore maxay dhahay? Acid resistant may lahayn oo meesha dee acid iyo stomach qofku markuu liqo acid iskama caabin karayn. Tan waa more active than iyada. Maxay tahay? Way ka awood badan tahay oo waxqabadkeega marka against penicillinska loo eegayo tii hore soo barana way ka awood badan tahay. Iyada afka ayaa laga nuuga, especially markaad qaadatid caloosha maran oo tan iyada maxay samaysaa? Acid wax ka bedel ku samaynaysa. Awoodda half life ay leedahay cloxacillin waa saacad. Marka maxaad siin kartaa? Saddex waqti, afar waqti, intaba waad siin kartaa. Elimination, si dhib yar baa looga saari karaa kidneyga, kelida, also part of liver, qayb ka mid ah beerka ayaa laga saaraa. Availability 0.2 gram oo macnaheedu waa 250 milligram iyo 500 milligram bay u jirtaa, injection iyadoo ah iyo iyadoo kiniinaba. Combinationka haddaba marka laisku darayo dawooyinka, combinationka laba laiskugu dara waa amoxicillin iyo clavulanic acid, waxaa la odhanaya waa Augmentin. Ampicillin iyo clavulanic acid haddii laisku darana waa sulbactam. Ampicillin iyo cloxacillin haddii laisku daro oo Ampiclox. Sababta laiskugu darayaana waxa weeye waa inay awood synergistic, inay awoodii hay lahaayeen ay kasii badato, dawada waxqabadkeega ay sii labilaamanto. Tusaale ahaan, haddii laba dawo laisku daro, one iyo one laisku daro, halkii two kasoo bixi lahaa three baa soo baxaysa, libinlaab. Combination of bacteriostatic and bactericidal drug is not useful. Badanaa dawooyinka bacteriostatica iyo bactericidal effectiga ay sameeyaan iyo waxqabadka ay soo saaraan aada uma fiicno ama muhiim uma sii ah, laakiin laba bacteriostatic markaad isku darto awoodoodu waa libilaabmaysaa. Sababaa laisku daro to achieve synergy waa inay awooddii ay lahayd sii libilaabanta. Midda kale labaad waa inay reduce samaysato, reduce adverse effect, cawaaqib xumadii dhibaatadii hay lahaydna waa inay yaraataa. Mar hadday faa'iidadeedu badan tahay, dhibaatadiina waa inay yaraataa. Midda kale waa in lagaga hortagaa inuu qofku la qabsi sameeyo dawadan, oo resistant hadduu la yeesho waa dhibaato kale oo iyadna meesheeda taala. Shaqada qabanaya waa inay broad spectrum antibiotic action, waa shaqo aada u ballaaran ay noqoto. Initial treatmentiga qofka lagu siinayaana inay noqoto markasta xanuunada severe-ka ah. Cephalosporiniska insha Allah waxaanu kaga hadli doonaa cashirkan cashirka ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaanan kasii bixin, hal calculation oo inoo harsanaa ayaan xagga dambe kasii raacinayna, calculationkaas oo ahaa sharoobo haddaad haysato sideed u calculation garin lahayd. This waa one of example keeni. Si fiican soo ma aragtaan? Ha, waxaa lagu yidhi amountiga aad siin lahayd halkii ml. Tusaalahaan sharooba ayaad haysataa, sharobada gramkii bay ka duwan tahay gramkii kale oo 200 milligram baa lagu soo qoray. 200 milligram lagu soo qoray iyadoo 250 aad haysataa. Shantii mlna waxaa kugu jira 250 milligram. Haddaba imise ml baad u baahan tahay oo 200 milligram kuu noqonaya? Taasaan xisaabin doonaa. This waa example. Ilmo yaroo 3 jira ayaa loo soo qoray dawo paracetamol buu inoo yidhi. 2 ml baa loo qoray. Haddaba 2 ml baa mar haddii loo qoray sharabad paracetamol loo qoray, calculate waxaad garaysaa imse milligram ay noqonaysaa. Haddaba maxaad haysataa iyo waxaad u baahan tahay waa inaad heshaa. Sharabadu waxay tahay sideedaba 250 milligram, shantii ml bayna ku jiraan. 2 ml kasi baa lagu yidhi.
Labadii ml imse milligram bay noqonaysaa? Waxaase 250 milligram. Dose-kii aan haysan, waxa la yidhaha dose-kii aad haysato oo loo qaybiyey rate-kii, imse ml ay tahay oo lagu dhufto ml-ka adigu aad haysatid, waxaa kusoo bixi doona inta milligram aad siinaysid. Labadii ml waxaa ku jiri doontaa this one baan u qaybinay tan tan kale 50 milligram oo loo qaybiyey 50 milligram oo loo qaybiyey, lagu dhuftay baan ujeedaa laba, waxaa soo baxay 100 milligram. That's all, waa intaa. Teeda kale ku xigtana waxay noqonaysaa this one. Calculate, waxaad calculate-gareysaa IV infusion solution aad ka siinayso xididka, imise drip baa saacaddii kugu qaadanaysa ama minutekii. Marka waxaad formuladana la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa formulada isticmaalaysa waxa weeyaan amount of fluid ama ml-ka inta ku jirta, amountiga haysatay hadday 500 ml noqoto ayaa waxaad ku dhufanaysaa factoriska given by 24 hours, mise saacadood. Marka drop factorkaaga waa 60 minute baa loogu waa inta loogu talagalay, saacad baad u qaybinaysaa. Marka waxaa lagu yidhi macro dripkaagu ha noqoto 15, micro dripkaaguna waa 60. Marka sidanaad odhanaysaa haddii la helo number of hourska waa 4 saacadood baa loogu talagalay. So 4-tii saacadood macro dripkaaga oo lagu dhuftay gramka mlkaad haysatay, kanaad kan ku dhufanaysaa. So marka imisa kam hour bay noqonaysaa? Normal saline, this waa examplekii normal saline 500 ml 4 hour. Intan waa given aad haysatay, mlkaagu waa waxa weeyaan waa 500, 4 saacadood oo 60-kii, 4 saacadood oo lix ku dhufanaysaa. Egtan waa 60-kan waa minute, afartan waa saacadihii. Marka total minute ka wada dhig, saacadana minute ka dhig, waad isku geyn kartaa ama waad isku dhufan kartaa. Labada marka laisku dhufto, labadana laisku dhufto, isku qaybi. Halkii minute maxaa loo baahan yahay? Inay dhacaan 125 dhibcood oo qofkaasi qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aad ka faa'iidaysatay oo aad si fiican uga faa'iidaysatay, commentiga noogu reeb. Waad mahadsan.